Carwada Sacaadadiin ee Somaliland ayaa qiimo dhimis u samaysay macaamiisheeda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade.
Carwada Sacaadadiin oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayaa daah furtay carwadii 14aad, taasi oo ay ku soo bandhigeen qiimo dhimis weyn oo ay u sameeyeen macaamiishooda. Alaabada halkaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah dharka dadka waaweyn, rag iyo dumarba, dharka carruurta ciidda, alaabada ay carruurtu ku ciyaarto iyo sida oo kale agabka guryaha. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta carwada Sacaadadiin iyo sida oo kale Maxamed Nuur Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada carwada Sacaadadiin, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen carwadani 14aad ee ay daah fureen.
Sharafta leh ee macaamiisheeda, waxaanu usoo bandhigaynaa carwadii 14aad oo aanu caawa ooda ka qaadayno, insha Allah. Caawa ay tahay bishu 24-ka bisha shanaad, taasi aanu ugu soo bandhigayno qiimo dhimis aada iyo aada u ballaadhan oo isugu jirta qaybta dharka, qaybta guryaha, taasi oo ay sanad walba u helaan jaanis aada iyo aada u fiican oo ay ka faa'iidaystaan. Oanu leenahay kusoo dhowaada carwadii aada hore noogu taqaaneen oo ahayd si sharaf leh laydinku shaqeeyo oo jajaban, iyo tii furniture-ka oo aad ku heshaan discount aada iyo aada u ballaadhan oo macaamiisha iyo kuwa kale cusubba ay ka faa'iidaysanayaan.
Waxaanu caawa furi doonaa carwadii 14aad ee carwada Sacaadadiin, carwada dharka ee Sacaadadiin, annagoo furna waqti wal oo ku beegan waqtiyadan bishan barakaysan ee Rabadaan. Carwadaasi maanta oo keliyaata maanu furin, laakiin waqti wal oo Rabadaana waanu furnaa. Carwadaasi waxyaabo badan ayaanu ugu talagalnay oo ay ka mid yihiin dharkii dadka waaweyn, dharkii dadka yaryar, dharkii caruurta iyo dhallinyaradiiba. Sidoo kale waxaanu keennay dhar aada iyo aad tayadeedu u fiican yahay oo ka duwan dhararkii hore, sidii aada horeba aad nooga barateen. Customerkayga waxaanu u sheegaynaa uguna bishaaraynaa inay nagala soo qayb galaan carwadii 14aad.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macaamiishii ka adeeganayay carwada, iyaga oo ka hadlay dareenkooda.
Shirkadda Sacaadiin discount aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, alaab taya leh oo qurux leh oo maasha Allah lagama sheekeeyaan weeyaan. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa caasimadda, Sacaadadiin ha moogaanina.
Waxaan u aragnaa dee Sacaadadiin maaha kambani cusub oo dee imika xayeysiis u baahan, waa kambani aanu ku xidhannahay runtii. Customerska waaweyn baanu ka mid nahay. Dharkooda waa qualities, waa ganacsigooda waa ganacsi jaban, dadka masaakiinta iyo dadka haygaaba labadaba u naxariista.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamanaa dhammaantiinba wariyaasha. Dee waa taqaanaa Ramadaanta iyo Sacaadiin waxaanu kala kulannaa dhar fiican, kabo fiican, alaab fiican, ciyaalka, kuwii dumarka. Marka Ramadaan kariim baan idin leeyahay, soo dhawaada.
Horta waxaan ahay macmiisha meesha bermanka ku ah, ay odayaasha fikirka iyo saaxiibtinimadaba kala qaataan. Sanad wal oo la furayana waan joogaa. Waxaananu ku baranay quality-ga carruurta iyo ka farxinta dadka waaweyn. Meesha waxa weeye sanadkii waa meel caan ku ah imika in sanadkii lagu furo dharka ciyaalka, dharka dadka waaweyn, dhammaan agabkan ciidda oo dhan. Sidii bishaarooyinka caalamka ayuu u furaa, u dadaalay. Waad aragtaan quruxdeeda iyo qiimaheeda. Inana waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo sanadka sanadkiisana kuwii nabad iyo wanaag ku gaadha Allah inaga dhigo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.